Maalqabeennadaasoo adduunka ma joogaan. Yaa ugu lacag badan dadka adduunka jooga? Waa la socotiin oo asxaab algoogle walfacebook wal Instagram waad wada garanaysiin. Hadda kee la sheegaa kan ugu lacag badan? Mar mid bay sheegi jireen, Bill Gates bay odhan jireen, kii oo computer ka shaqayn jiray. Ya kee waay? Waa ninka oo Amazon iskale, soo ma? Kaasa hadda ugu lacag badan baa leeyahay. Haye, waxaan ku leeyahay aniga saaca galabta halkan wa ana fi Borama, waxaan ku sheegayaa magaciis ninkaas Elon Musk. Elon Musk waa faqiir. Hada Elon Musk faqiir waay, laakiin waa arrin yaab le, soo maha? Kayf si faqiir ku noqon karaa ninkan lagu sifeeyey adduunkaba inuu ugu lacag badan yahay? See faqiir ku yahay? Anaa kuu sheegay suu faqiir ku yahay. Saacado kaba soo qaad, maalin hadduuna waxba cunin, maalin waxba muusan cunin, sii badiyo waxaad tiri 24 saac waxba ma cunin, ma gaajoonaya mise ma gaajoonaya? Ma gaajoonaya. Gaajada uu gaajooday faqri wey, waa baahi. Xataa Soomaalida qaar baa gaajada baahi yiraa, baahi ma aqaan, waddamadan lagama yidhaha baan u malay. Waa gaajoon baa la yidhaha, waa gaajaysna. Anigu koonfurta waxaan u malaynaa baahi baa, baahi aa ninkaan hayso, baahi. Adiga waa baahi u baahay, wuu faqiir. Muxuu u baahan yahay marka uu gaajooday? Muxuu u baahan yahay? Dee ka sheega. Raashin buu cuntuu u baahan yahay. Dharka ugu qurux badan waxba u taraya haddii la siiyo? Saacadda ugu qaalisan malaayiin dollar laga bixiyey qaada haddii la yidhaha, wax ma ugu taraysaa? Waxba uguma tari mayso. Wax wax u tari kara markaan ma jiraan oo baahidiisaas goyn kara ilaa cunto, raashin, soo maa? Cuntada yaa sameeya? Dhalinyaradan mama fahamsanaba. Cuntada yaa sameeya? Cuntada waxaan Ilaahay ahayn ma sameeyo. Hal xabo oo bariis maanta yaa cunay? Aniga waa cunay bariis. Ma wada cuntay? Arkii in badan. Hal xabo bariis adduunyadoo dhan hadday isku tagto, quruumaha midoobay soo kuwa lama yidhaah, kuwa kala tegayna ku dar, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar iyo kuwa madow iyo kuwa cad iyo kuwa xoolaha le iyo kuwa aan lahayn, kulli hadday isu yimaadaan hal xabo bariisa inay sameeyaan ma samayn karaan. Ma yasnacu, ma samayn karaan. Qola bariis samaysa miyaad maqasheen? Waa la samayn karaa xagga warshad ahaanta oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo jawaan lagu rido oo wax magacyo lagu qoro oo, laakiin ayagu ma samayn karaan. Ilaahay baa sameeyey subxaanah. Haruurkuna waa lamid, xabad qamadi ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Marka eesh ismu saaxibina ninkaan ka sheekeyna muxuu ah? Maaska. Maaska bariis u baahan yahay, badar buu u baahan yahay, rooti buu rabaa. Adduunka o dhan hadday isu tagaan ma siin karaan. Ilaahay buu uga fadhiyaa, Ilaahay oon siinin. Marka faqiirun ila Allahi ma yahay mise ma ah? Faqiirun ila Allahi. Cabid hadduu u baahdo isagu u baahan yahay. Biyaha dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey. Waxaan oo laysku dardaray casiirka iyo kulligood asalkooda waa min Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Caana hadday noqoto waxaa u wanaagsanee la cabo caano, soo maha? Caanaha hal dhibic oo caano ah adduunyadoo dhan hadday isu tagto ma samayn karaan. Caanaha maxaa laga sameeyey? Ilaahay wuxuu ka sameeyey muuna qarin. Warshadda Bibsiga iyo Kokoolaha waxay ka sameeyaan way qariyeen, ma sheegin. Hadday sheegaan waa laga koobiyeen, waa laga qaadan. Marka ma sheegaan, budaday u diraan waddamada kale. Borama idiin soo diraan aan u malaynaya, Allahu aclam, iyadoo budaa la keenaya. Laakiin shirkadda weyne Maraykanka ku taalo oo iskale noo sheeg waxaad ka samaysay ma ogola. Waa fuqaro, way cabsanayaan, waxay isleeyihin waa laydinka qaadanaya, sirtaa laydinka dhaxlaya. Ilaahay kama qarin dadka. Aayatan bayinatan 1400 sano ka hor Nabigeena uu kusoo dejiyey ayuu sheegay maadada uu caanaha ka sameeyey. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Wa ina lakum fi lancaami xoolaha lacibra, waana idinku suganaya inaad fahantaan, wax fahantaan oo wax garataan, ood Rabbigeen awooddiisa ogaataan. Nusqiikum haddaan nahay rabbulcaalamiina, waxaanu idinka waraabinaa mima fii butuunihi, butuunu alxayawaan, min bayni farthin waa uus, wa damin waa dhiig, dhexdooda labanan baan idinka siinaa, khaalisan laga baraxtiro, laga sifeeyey labadii maado. Waa laba maado labaduba qurun ah oo bimacnaa aan udgoonayn oo nadiif ahayn oo xataa fi lkhaariji daahir aan ahayn, laakiin caanahaas laga tiray oo laga barax tiray ayaanu idin siinaa oo saa'iqan lishaaribiin, khaalisan saa'iqan lishaaribiin.